Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo qeyb kale. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ama saansaanta colaadeed ee ka taagan wadanka Itoobiya, gaar ahaana Tigree iyo weliba Itoobiyada kale ka dhexeeya, ama xukuumadda Abi Axmed iyo kooxda TPLF. Intii muddo ahaydba khilaafaadkani waa soo socday, hanjabaada iyo ishub uruursiguna waa mid iyadana jiray buu ahaa. Waxaa haatan lagu soo waramayaa ama shalay ay soo bandhigeen kooxda TPLF ee Tigreega maamusha in ay la wareegeen gebi ahaanba hubkii cuslaa ee ay haysteen ciidamada militariga qeybtooda waqooyiga Itoobiya degan ee gobolkaasi Tigreega dabcan ku sugan. Ciidamadaasi Tigreega ku sugan ee militariga oo horey ay u godoomiyeen Tigreegu, islamarkaasina ay iyagu horey u haysteen. Waxaa dhowaan jirtay in Abi Axmed uu taliyihii hore ee ciidankaasi xil ka qaaday, islamarkaasina kuwo cusub oo taliye iyo ku-xigeenkiisa xilka u magacaabay, kuwaasi oo Tigreegu gebi ahaanba ay soo celiyeen, diyaaradii ay ku tageenna ay dib ugu soo celiyeen. Waxaa jirtay in Tigreegu ay yidhahdeen Eritrea ayaa nagu soo duuleysa oo damacsan in Itoobiya ay noo afqabato. Sidaas daraaddeed waxa ay sheegeen in ay la wareegeen hubkii cuslaa ee hawada Itoobiya lagu ilaalinayay, ee lidka diyaaradaha iyo taangiyadii cuscuslaa ee ciidamada militariga qeybtooda waqooyiga ay hayeen. Waxaa la arkayay ciidamada deegaanka Tigreega ee gaarkaa ee loo yaqaano Liyu Tigray oo iyagu gaaf wareegaya maaragtay hubkaasi culus ee halkaasi yaalla. Sidoo kale waxaa jirta abaabul dagaal oo uu wado ra-iisul wasaare Abi Axmed oo loo malaynayo in ay ka dhan tahay gobolkaasi Tigreega. Deegaanka Soomaalida ciidamadii ku sugnaa ee militariga Itoobiya, gaar ahaana saldhigga Shilaabo ciidamadii ku sugnaa, waxaa la sheegayay ilaa iyo shalay in lagu daabulayay basas iyo gawaarida waaweyn ee ciidamada iyo sidoo kale wax walba oo gaari ah oo qaadi kara ciidamadaasi. Shilaabo keliyana ma aha ee meelo kala duwan oo deegaanka Soomaalida ayaa ciidamadaasi laga daabulaya. Waxaana la sheegay in galbeedka Itoobiya ay ciidamadaasi usii siqayaan, waxaana loo badinayaa in lagu weerari doono dhankaas iyo Tigreega. Sidoo kale waxaa jira diyaarado cusub oo uu keensaday ra-iisul wasaare Abi Axmed oo iyagana la arkayay iyagoo xalay gaaf wareegaya magaalada Addis Ababa. Arrimahaasi oo dhan baan ka hadlaynaa. Jamac, xagee kala marayaan Tigree iyo Abi Axmed?
Ya yo, Allah isku dhaqaajiye, isku dhaqaaqeen baan umalayn.
Haye.
Allah u sahlo horta dagaalka saan maaragtay Eritrea iyo Etoobiya iyo Tigraagu. Horta Allah Allah u fududeeye haa.
dagaalku ma saddex dhaman ba?
Oo maaragtay to in muddo un bay foolanayeen moogta, Allah buu ku dhibay, fooshiiba Allah ku dhibay muuqasha, dagaalkiiba Allah ku dhibay.
Hay, hadda marka inay soo fududaanaysaad moodaa.
Hadda waxaad moodaa marka in Ilaahay u sakhirahayo oo dariiqii ay ku dagaalami lahaayeen mid waliba ay hayso. Intaa kadib marka la fiiriyo niyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo saansaanta socota, waxa weeyaan dee qolo waliba wixii ay haysay iyo banaanka keensatay. Sidaa aad og tahay ama aad la socoto, dowladda Eritrea, eeg dowladda Eritrea horta Etoobiya maanta Eritrea maamusha oo remote control maaragtay.
Ya.
Remote control mataqaana TV-ga lagu daaro oo kale. Etoobiya maanta Eritrea yaa remote-ka u haysa.
Haye.
Dowladda Eritrea marka safaaradeeda magaalada Addis Ababa ku dhawaaqday dagaalka. Safaaradda dalka Eritrea ee Addis Ababa ku taalla yaa shalay ku dhawaaqday dagaalka Eritrea ee dagaalka lagu qaadahayo nimanka la yidhahdo TPLF.
yaa sababta
Waxay soo qoreen warmurtiyeed bay soo saareen ay ku leeyihiin TPLF waxay saaran tahay sariirtii naxashkii meydkooda lagu qaadi lahaa bay ku dul rafanayaan hadda. Marka inaan meeshaa ku birayno oo durba nafta aan dhaafino unbaa noo hadhay mooyaane wax kaloo hadhay male. Naxashkiina way dul saaran yihiin, marka waa qaadaynaa, waan baarigaraynayna oo meelahaasaan ku maaragtay yaan baktigooda ku xabaalaynaa camal. Waa dalkii Etoobiya gudihiisii ayay dowladdii Eritrea ka dhex hanjabaysaa oy u hanjabaysaa qeyb Etoobiya ka mid a.
ka dhex hanjabaysaa, Malas baan meesha joogin.
Ya dowladdii Hahe.
Tallahi ma la soo taaganta Ethiopia. Hay.
Dowladdii Eritrea yaa ka dhex hanjabaysa Addis Ababa oo u hanjabaysa qeyb Etoobiya ka mid a. Adduunka meelay ka dhacday caalamka xataa dib dambe uma dhici doonto in dal kale gudihiisa uu uga hanjabo qeyb dalkii ka mid a.
Xataa ma ogtahay yar lafa gobeed baa layska ciirsadaa oo wixii adoo wato oo isticmaalayo oo ay kuu hilinayaan ba waxaa la war inkaar idinku dhacday, naga aamusa oo hadin oo adaa yar maaragtay la rabaa inaad isa soo taagto oo dhahdo wax walba annagaa qabanayna. Kuwana waa moogtahay, laakiin kuwana iyagaa banaanka soo istaagay, waan bareynaynaa bay yidhahdeen nimanka la yidhahdo TPLF. Maxashkiina way dul saaran yihiin, marka waa un lagu qaadi markaan ku dalbirayna hadda way rafanayaan bay. Marka kasoo gudub, TPLF waa tii marar hore tidhi, maxaanku idhaahdaato, waxaa jira iskaashi ama dhagar loo maleegayo shacabka Tigreega oo la doonayo qaab laba dhaban ah in lagu weeraro, soo ma aha? Tiibaa xaqiiq noqotay, conform noqotay. Okay, oo nimankanu dee dhinaca sirdoonka way kaga horeeyaan, waxaan oo dhan way kaga horeeyaan, oo dee xogta Etoobiya oo dhanna way hayaan iyo macluumaadkeedii. Hay-ad kasta oo Etoobiya leedahayna waxa weeyaan dee waa nimanku, waa nimankii soo maamulaya weeyaan. Marka xogaha oo dhan si waxay u helayaan direct ahay u helayaan. Okay, haddaba maxaa jira wey? See haddaba dagaalkan haba la gowraco, ma xuma Tigree iyo TPLF laftooda ha la gowracee, qaabka la rabo in loo gowraco iyo diyaar garowga intee dhan yahay? Sida adiguba aad ka shanqarisay, ciidamada Etoobiya heegan baa la geliyey. Horta meelay joogaan ba waxaa la yidhi meeshii lagu meeshaad ku dhiman lahaydeen nin walbaba sii aad. Ciidanka waxaa lagu daabulayaa gawaadhidii jaadka wada, jaadka waa laga dejinayaa. Kuwii khudaarta wada, khudaarta waa laga dejinaya, askar baa la saaraya. Kuwii maxaanku idhahdaa, gaari kasta oo la arko meesha ugu dhow ee xero military ka dhow baa lagu leexinayaa, wuxuu wadana waa laga dejinayaa. Ciidanka fuul baa laleeyahay, halkaas aad soco. Waa xaggaan u socdaa? Meel ajib hebel tag oo ku shuba shidaalka. Markii shidaalka warqad baa loo goynayaa, soco bax. Nin unbaa shirka laga saari iyo 50 askari ama 20 askari.
Aw iyaga gawaaridooda?
Yahu waxaa weeyaan waa qayb ka mid a maaragtay kaartooyinka militariga, waaba dabeecaddeedaba Etoobiya dagaal markay gelayso basaska iyo waxay fuushaa gaari dameerka iyo maxaanku idhahdaa to dibiilaha iyo waxyaalaha maaragtay.
Gawaarideeda maba qaato.
Maba qaadataba haa.
Waay.
Dee saa kale nimankan cirfiidka ah Tigraagu say u yimaadeenba, gawaarida militariga Etoobiya xeryahun bay iska yaalleenba. Gidhaash wax la yidhahdo Soomaaliya maqal, baabuur socdo oo baabuur bari u jeedaa galbeed loo gidhaash, markaasaa 2 bilood lala maqnaanay. Marka waa untabtii oo kale baabuurti. Marka waxaa weeye inta badan yacni cadowguyuuna kaa warhelin weeye. Haddii gaadiidkii militariga iyo convoy inta lasoo qaato laysa soo dabagalo oo maalinba meel lasoo dego, dee waa lagaa warheli moogta.
Satellite baa sawir qaadi kara.
Ha, jidkaa lagu fadhiisan, marka meel badan baa lagu fadhiisanay. Nimankan marka waa kaartooyinkooda dagaalku ma waxaa weeye ma sahlana. Adigu calaa ayati xaal Etoobiya ciidankeedii halkaas ay u aruurinaysaa. Okay, waxaa kale oo jira marka laga yimaado xagga ciidanka aan Etoobiya aan kusii soconno, muddo hadda sanad laga joogo dowladda Etoobiya waxay heshiis la gashay dowladda Faransiiska inay ka iibsato hub iyo saanad military oo kala duwan, gaar ahaan ciidanka cirka, diyaarado, diyaaradaha loo yaqaana Miraajka oo ay dowladda Etoobiya kala badh lacagtoodii ay shubtay. Marka muddo tababar baa yay u maqnaayeen, maxaan ku idhahdaa to dadkii anu ma aaminsani dee hadda qudheeda waxa duulinayaahe inay Etoobiyaan yihiin, anigu uma malaynayo, sababtaa dee diyaaradda layska maxaan ku idhahda ma aha bahaladii Uraal, ma aha bahashu Uraal ma aha. Tii adugu way keensadeen diyaaradihii qayb ka mida, xalay dhoolatus bay ku sameeyeen Addis Ababa, oo maxaan ku dhahay iyaga iyo kuwii kale ee ay haysteen Itoobiyaanku ya dhoolatus ku sameeyeen, oo iyagii iyo kuwii migagii caadiga ahaa iyo wixiiba maaragtay adugu yaa la tartansiinayay oo isgarab yaacayay oo kolba isgarab ordayay oo adugu maaragtay tijaabooyin waxay ahaayeen uun kolley iska yar dhoolatus bay ahaayeen, wax sii buuran ma ahayn. Waa qayb marka loo qaadan karo abaabulka dagaal iyo maxaan ku idhahdaa to diyaar garowga dagaal ee ay ku jirto dowladda Etoobiya. Waxaad moodaa inay Ruushka ku duuleyso, soomaadan garan, yay qayb ka tahay. Ciidamadii kale ee ka agdhowaa jiidda deegaanka Axmaarada ku sugnaa, iyaga heegan horeyba ugu jireenba, waxoodii oo dhan maaragtay waa loo sii diyaariyey, oo iyagana waxaa la yidhi maxaan ku idhahdaa anytime ba wax walba bilaaban karaan, oo dhinaca dowladda Etoobiya diyaar garowgeedu wuu dhammaystiran yahay. Waxaa kuu soo hadhay Eritrea. Eritrea muddo hadda laga joogo 5 cisho, maalinkii shanaad, waxaan jeclahay inay ahayd taariikh 28, ciidankeeda combat buu ku ahaa xuduudda ay wadaagaan meesha la yidhaahdo Tigreega meesha la yidhahdo ay wadaagaan.
Tigreeg iyo Eritrea.
Iyo Eritrea, haa. Ciidankoodu Maxaa la yidhahdaa, adigu laba hal batalyan oo ciidana yaa waxaa la keenay jiidan soke ee dhinacan xagga Maqale soo xigta yaa la keenay hal batalyan. Anugu de batalyan kuma aqaana wuxuu yahay moogta, laakiin qoraalka lagu soo qoray baan arkayo hal batalyan oo ciidamada Eritrea oo maxaan ku ciidamada gaadiidka dagaalka ku jooga ah yaa la keenay. Marka Tigraagii sidaasaa labada dhinac looga fadhiyaa oo waa loo birtumanayaa. Suudaanna waxay soo kordhin doonto.
Waa timid iyadana.
Ha, waa iyaduna kolley waxun bay keeni. Waa waxaa kaloo suuragala in maxaan ku idhahdaa dhinac yar maaragtay doctuur la yidhahdaa ciidamo ka soo geliya oo iyaga naftigooda halka ay kasoo dhabarjabiyaan ama maxaan ku idhahdaa ay xuduudooda xidhaan si loo ilaaliyo saraakiisha baxsan doonta ee Tigreega ah si ayna uga gudbin xadka. Ilaa waxaa la aaminsan yahay moogta markii xaggana lagaga soo kaco xaggana lagaga soo kiciyo Inay kala yaaci doonaan oo kala firxan doonaan baa la aaminsan yahay moogta.
inay kala yaaci doonaan.
Meel ay u carari karaan oo kale ma jirto, waa in Suudaan ay galaan. Suudaanti marka inay xuduudeeda xidhato ay dhahdo naga jooga
ama ay qaqabataba.
Ama ay qaqabato, ha, kadibna ay Etoobiya kusoo wareejiso. Niyo taasaa fiicnaan lahayd moogta, iyagoo garbaduuban in lasoo qabto hadday cararaan. Anu inay cararayaan uma malaynayo.
Ah, niman cararayo ma.
Ya, marka calaa ayati xaal waxay dooniba ha noqoto, noocaasaa loogu diyaar garoobay iyagu. Marka iyaga TPLF iyagoo xogta way hayaan, xaqiiqdana way la socdaan, soo ma garan?
Meel walba lagaga iman karo.
Meel walba lagaga iman karo iyo si kasta oo loogu iman karo iyo waxa loo isticmaalayo oo dhan way og yihiin. Waxay la wareegeen maalinimadii shalay ahayd qeybtii ugu dambeysay ee hubkii ciidamada difaaca cirka dalka Etoobiya iyo raadaarkii iyo dee awal horeba iyagaa gacanta ku hayay, way isku soo sawiray. Awal hore ismayna sawiri jirin mogta. Waxaanay kuleeyihiin waan la wareegnay. Awal hore yani magaca dowladda federaalka uu meesha ku yaalay, laakiin iyagaa maamulayay. Hadda marka waan la wareegnay bay yidhahdeen, iyagun baa isku soo sawiray mooyaane wax sii buuran oo kale ma aha.
Laakiin hubku intee awooddiisu dhan yahay?
Dee hubka meesha hubka Etoobiya oo dhan baa yaalla, ama hadday ku dirirayaan iyo haddayna ku dirirayn iyagay u taallaa.
Muxuu iyaga u qaban karaa hadda?
Wuxuu u qaban karaa dee way ku diriray. Wax lagu weeraraya soo hub maaha, baangada laguma weerarayo moogta, wax lagu weerarayo Ha, cir fiiri, hubkan waa hubkii difaaca cirka iyo maxaan ku dhahay raadaarkii ugu casrisanaa Etoobiya meesha yaalla.
Marka hawadu uga qaban karaa mise?
Laba xabo oo raadaar yaa taalla Etoobiya oo casriga, noocii casriga ah ugu dambeeyey ee Ruushka lagu farsameeyey, kuwii Ruushka ah. Labadaa xabo midna wuxuu yaalay meeshan Addis Ababa agteeda ah, Bishoftu wax noocaasa la yidhaahdo. Midna waxuu yaalay xaggan Etoobiya yaallay, anigu ma garanayo Adigrat iyo Aksum iyo Maqale iyo aduu meelyaga unbuu yaalay. Dhowr laba saldhig ciidamo cir baa ku yaalla Maqale iyo meelaha Adigraadkan iyo meelyowga. Marka meeshuu dooniba ha yaallo, laba saldhig ciidan cir bay leedahay deegaanka Tigreegu oo diyaaradihiina ay yaalaan, raadaarkiina uu yaallaa, hubkii difaaca cirkuna maxaan ku idhahdaa qayb bay la wareegeen, qaybtii kale mayna sheegin. Qaybta waqooyi bay la wareegeen hubka yaallay iyo hubkii cuslaa ee yaallay ee difaaca cirka Etoobiya iyo sawaariikhdii, gantaaladii ridada dheereyd iyo wixii allaale iyo wixii ay haysteen ee 2000 iyo intii udhexaysay 98-dii ay soo gateen yaa meesha yaallay. Marka waxaas ay la wareegeen iyo hub kale oo tiro badan iyo gaadiidkii dagaalka iyo diyaaradihii dagaalka iyo madaafiicdii goobta iyo wax allaale iyo waxay Etoobiya lahayd markii laba loo qaybiya, qayb baa meesha taalla. Etoobiya oo dhan hubkii iyo wixii ay lahayd markii la kala dhigo, dhig baa meesha yaalla. Say ugu dagaalami lahaayeen iyagay u taallaa, laakiin way og yihiin in lagu soo socdo, in maxaan ku idhahdaa loo birtimanayana way og yihiin. Dagaalka lagu qaadayana goorta uu bilaaban doono Ilaahay baa og, laakiin Eritrea iyo Etoobiya, weliba dagaalkan Eritrea hogaaminaysa, waxaa ka go-an in maxaan ku idhahdaa aan la sugsugin.
Fooda la geliyo.
In fooda la geliyo nimankan, hal dharbaaxa lagu dhufto, sababtoo ah sharka keliya ee maanta ku hadhay Etoobiya sida ay Eritrea aaminsan tahay waa nimankan. Markuu Tigree baxo, Abiy Axmedna wuu ka daba baxayaa dee.
Marka sidii Ethiopia ay Soomaaliya ula macaamili jirtay oo kale in Eritrea ula macaamisho.
Ha, Eritrea markay Tigree baxdo, waxaa weeye ninka la yidhahda Abiy Axmedna waa tegaya. Axmaara ma ogola, say dooniba markaa ha noqoto. Xaqiiqiyan waxay tahay in maanta ay u bilbilan tahay Etoobiya, Eritrea iyo Tigree. Waa saddex dal oo diriraya weeye. Qaabka loo macaamilayo iyo qaabka maaragtay warbaahintu u tabinayso iyo sida ay wax u socdaanba, waa saddex dal oo siman weeye.
Tigreega marka iyagu way og yihiin waxa ku soo socda iyo sida loola macaamilayo, qaabka ay uga hortegi lahayn iyaga u taallaa. Dagaalkan ay Eritrea hogaaminayso cawaaqibta ka dhalan doonta iyo meesha uu ku dambayn doono iyo sida loogu kala guuleysan doono iyo maxaan ku idhahdaa to mustaqbalka Etoobiya waxa isaguna uu noqon doono, iyaduna waa wax kale. Laakiin hadda sida laystusay waxaa weeye in Tigreega meesha laga saaro, qadaadka in laga dharbaaxo bes. Markii Tigreegu meesha uu ka baxo, in Abiy Axmed iyo maxaan ku idhahdaa Isaias Afwerki ay iska maaragtay markaa dee howlahooda ay qabsadaan oo bariga Africa iyagu ay ka atooreeyaan. Taasaa hadda maaragtay yaa la sawirtay oo sawirka hor yaalla waa sawir ah. Waxaa weeye musiibo aan nimanka lahayn ma joogto. Kuwan markaan qadaadka ka dharbaaxnaan isdhaafino, dee Afrikada Bari oo dhan innagaa ka atooreynayna. In marka maxaan ku idhahdaa to sidii gabrihii maxaan ku idhahdaa to Soomaaliya siduu gabra ka ahaa, inuu maxaan ku idhahdaa to bargaashka Eritrea uu ka noqdo Addis Ababa.
Aada iyo aad.
Bargash baasaa muxuu ahaa, barqaash baas, karbash, wax noocaas magacyadan kaaran ba iyaga yaasaa yidhi in la yidhaahdo oo adeer barkash baa soo hadlay, saa hadla sameeyuu yidhi, in yaa ka dhici doonta dee. Waa sida ay ku xisaabtamayaan. Laakiin taa iyagoo ay meesha dhigteen waxaa hor taagan tii maaragtay dee xilliga iyo sida ay wax noqon doonaan iyo cidda dagaalka yaa garab taagan.
Way okay, Haddii Eritrea iyo Abiy oo iskaashanaya ay dagaal ku qaadaan Tigree oo hubkaasi haysta, si fudud ma uga adkaan karaan basle?
Haa, way laga adkaan karaa, haa, laakiin dagaalku wuu daba dheeraanayaa.
Haye,
Magaalooyinka kuma darari doonaan.
Xagaa lagu dariraya?
Buurahay geli, lagama nabadgelayo.
Tigreegu
Haa, Tigraagu ma yeelayaan.
Way jabhadeynayaan miya marka?
Haa, Tigraagu waa aniga aragtidayda, Tigraagu ma yeelayaan amaba maxaan ku idhaahdaa to suuragal uma noqonayso wixii ay 30-ka sano soo dhisayeen inay 3 maalmood ku burburiyaan. Waa hadday caqli leeyihiin. Waxooda iyo qalabkooda iyo waxooda way diyaar garoobayaan, buuraha salkooda yaa aayar dhiganayaan. Magaalooyinka waa la iskala bixi. Magaalooyinka kolba ninkii guuleysta yaa xukumi, yaa xukumi.
Yaa ku hadhay.
Haa, soo ma garan? Waxaa la isla geli hayjadaa, la isla geli buuraha, laysu fuuli, buurtaasay weerar ka soo qaadi. Ciidanka markuu meesha fadhiyi waayo, marka dambe buuraha aan ku doonana la dhihi. Buuraha aan ku doonana haddii la dhahana, dee buuraha nin kale unbaa ku dagaalami yaqaana, soo moogid, nin kale kuma dagaalami doono. Laakiin aniga aragtida hadda ii muuqata, anugu iima muuqato inta magaalooyinka dhexdooda ay fadhiistaan inay ku dagaalami oo ay maxaan ku idhahdaa to ay halkaasi ka dhex dagaalami doonaan. Aniga aragtidaas iima muuqato. Waxaa ii muuqata haddii dagaal bilowdo waxooda inay dhinac isugu raranayaan, saddex afar aag oo maaragtay to kala duwan inay aayar gelayaan, kuwanuna magaalooyinka markaa ay soo gelayaan. Kuwan magaalooyinka markay soo galaan ay maamul beenbeena kaga dhawaaqaan, ay dhahaan maxaan ku idhahdaa to nimankii waa jabinay. Kadibna maxaan ku idhahdaa to halka ay hawshii ka bilaabato si rasmiya, markaasi dagaalku uu uga bilowdo banaanka magaalooyinka. Banaanka magaalooyinka dee markuu bilowdana qolo waliba waxay hayso unbay isticmaali. Laakiin hadda anigu uma arko in maaragtay lagu dhex dagaalami doono magaalooyinka, sababtoo ah biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan baa layidhi. Tigreega ciidankoodu waa ciidan xoog leh oo dhisan, laakiin marka la fiiriyo qaabka istaraatiijiyad ahaan loo dejiyey saddex geesoodka ah ee dhinaca dhinaca Eritrea iyo dhinaca Eritrea iyo dhinaca Suudaan iyo dhinaca Etoobiya, saddexdaa meelood markii maaragtay weerar kaga yimaado, awood kasta iyo tiro kastoo leeyihiin, ciidanku wuxuu rabaa kaarte iyo qorshe inuu ku dagaalamo. Inuu iska dagaalamo wax macno ah ay keenayso ma laha. Qorshahaasaa marka wuxuu yahay qorshihii ay kaga hortegi lahaayeen inay la yimaadaan. Maalinkay xabadu qoriga afkiisa ka dhacdo, maalinka Etoobiya wareeg wareeg bay gelaysaa dee.
Waayahay, waan ogaan doonaa bal maalintaasi maalintay noqoto. Waxaan u malayn ma dheera oo dabcan sida hadda xaalku uu maarata ku socdo ama hadda jawigu yahay inaysan fogeyn baad moodaa maalintaasi ay xabadi dhici lahayd oo Etoobiya jawi cusub ay galayso. Bal tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.